Xajaru Aswad jannaduu ka soo degay, jannadaa laga keenay. Wa huwa ashaddu bayaadan min allabani, caanahaasoo ka caddaan badan, weyd cad ah, jannada laga keenay. Fasawadatu khataayaa bani aadama, waxaa madoobaysay dembiyadii. Mar walbaba siduu qofku isaga reebayo xoogaa, qof walbaba xoogaa dembi uu meesha ku tirayay, markaasuu madow saasuu u noqday rasuulkeena sala allahu alay waslm. Lakiin asalkiisa markuu jannada laga keenayo waa caddaayo, ashaddu min allah bayaad xagga yani waa ka caddaan badnaa caanuhu rasuulkeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waa juz min ajzaa'i iljanna, waa xajarun min axjaari iljanna, dhagax dhagaxda jannada ka mid ah. Waa fadliga iyo qiimaha uu nabigeenu ku sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka dhagax aad u barakaysan wey. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu inoo sunneeyey mar kasta oo qofka dawaafaya uu soo agmarayaba inuu markaa salaamo, dhunkado oo wejiga uu saarto uu noo sunneeyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xajaru Aswadkaas dhowr iyo 20 sano ayaa qaraamidadu hadda ka hor Maka markii ay soo weerareen qarnigii saddexaad, dhowr iyo 20 sanoay la maqnaayeen oo meesha ay ka fuqsadeen niman qaraamido la dhihi jiray. Qaraamidadu marka waxaa weeye kaanuu yudhiruuna arafda wa yubdinuuna alkufra, sida Xaafid Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wan-Nihaaya uu ku yidhi. Kaanuu yudhiruuna alrafda, shiicanimay dadka u muujin jireen, dad muslimiina oo shiica inay yihiin ayay muujisan jireen. Wa yubdinuuna alkufra, gaalnimona waa qarsan jireen. Nimankaa qaraamidada ah ayaa soo weeraray magaalada Maka Almukarama, ay soo weerareen 312-dii taariikha hijriga, sida Ibnu Kathiir uu noo sheegayo. 312-dii taariikha hijriga ay Maka soo weerareen. Markii ay qabsadeen magaaladii, Xajaru Aswadkii qaadeen, khasnadihii wixii Kacbada ku kaydaysanaa oo Kacbada markaa yacni dadka muslimiintu ay u soo hadiyeynayeen in lagu dayactirana waa qaateen, wixii Kacbada khasaa'inteedii kaydkoodii dhammaa. Maalintaas Ibnu Xaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay yowmu tarwiyi ku beegnayd, oo maalintii xujayda markaas ay rabeen inay u dareeraan Mino, ay u dareeraan oo laysku diyaarinayey wuquufkii Carafa laysku diyaarinayay. Wixii ay meesha xaajiga ku arkaan oo dhanna waa laayeen. Wixii xaaji ay meesha ku arkeen oo dhan waa laayeen. Xaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay meydadkiina waxay ku gureen ceelkii Zamzam, ay ka buuxiyeen wixii ay laayeen oo dhan, ceelkii Zamzam ay markaa ku gureen. Mid la dhihi jiray waxaa hoggaaminayuu leeyahay Abu Taahir Alqarmadi, oo madax markaa u ahaa ayaa hoggaaminayay. Markii Xajar Aswadka iyo uu qaadayey oo dadka meesha uu ku leynayey xujayda ah, wuxuu dhihayey: "Ayna tayru alabaabiil waalxijaaratu min sijiil?" Shimbirihii raxanraxanta u socdo Abraha lagu ciqaabay maa laygu soo diro aniga? Kaana yastahzi billaah, Ilaahay aayadihiisuu ku jeesjeesay Abu Daahir Alqarmadi. Meeshaasa marka ciidamadiisii waxay ka qaateen Xajaru Aswadkii. Faqaaba cindahum 22 sana, 22 sanay haysteen qaraamidada Xajaru Aswadka, 22 sano ayay maqeen. Fitanta waxay ka mid tahay adduunyada soo maray kuwooda ugu khatarta badnaa, kuwooda ugu khatarta badnaa ay markaas ay ka mid ahayd. Waxay sameeyeen marka nimankii qaraamidada ahaa oo xajkaas iyo dadka muslimiinta sanad walba beytka Ilaahay u soo xajinaya ka carooday, wuxuu sameeyey ninkan Abu Taahir Alqarmadi, wuxuu yidhi: "Meeshan aan idin keenay xajka loo aadi jiray Maka, halkanuu Xajar Aswadka yaala, halkan ha loo soo xajiyo," yidhi, "magaaladeyda, ilaa magaaladeydaan idin keenuu," yidhi, wixii xagga loo aadi jiray waa shaydaan, meeshanaan idin keenuu yidhi Xajar Aswadkii, marka meeshan ha loo soo xajiyo. Nin saas islaamka ugu jeesjees uu ahaa. Marka waa khataraha soo maray magaalada Maka, khatarihii ugu weynaa ay ka mid ahayd markii Xajar Aswadka 22 sano ay nimankaasi ay haysteen qaraamidadooda. Anna nebiya, nabigeenu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, qaala, rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Alxajaru alaswadu min aljannati." Xadiiskuna xadiis saxiixa.